Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida iyo daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay gudaha magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Xamse Xaaji Maxamuud Raadeeye. Kusoo dhowaada warka kooban ee Telefishinka Qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulla Maxamed Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timi shuhadadii ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa tacsiye u diray qoysaska, ehelada, shacabka iyo dhammaan saraakiisha Soomaaliyeed ee ku naf waayey qaraxii argagixisanimo ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa si gaara uga tacsiyeeyey ciidanka xoogga dalka geeridii taliyihii qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, taliyihii ciidanka Danab ee guutada 10aad ee ururka 16aad Gaanshaale Mukhtaar Cabdi Aadan, duqii hore ee magaalada Gaalkacyo Puntland Marxuun Maxamed Yaasiin Tumey, saraakiisha kale iyo halyeeyada u taagnaa nabadda iyo xasilinta horumarka gobolka Mudug. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxan argagixisanimo ka dhacay magaalada Gaalkacyo waxa uu muujinayaa yoolka cadowga dadka Soomaaliyeed oo salka ku haya inay meel kasta ku gumaadaan haldoorkeenna iyo guud ahaan dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u rajeeyey muwaadiniinta dhaawacyadu ay ka soo gaadheen qaraxan bahalnimada ah inuu Eebba u boogadhayo, waxa uuna xusay in shacabka Soomaaliyeed ay isku duubnaadaan oo ay ka guulaysan doonaan cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna ka tacsiyeeyey weerarkii isla magaalada Gaalkacyo ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa tacsi tiiraanyala u diray ehelada ummadda Soomaaliyeed ay ka baxeen saraakiisha qaranka iyo dadka shacabka ahaa ee ku shahiiday falkii argagixisadu maalinnimadii shalay ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa falkan argagixisanimadu ay ku beegsadeen saraakiisha iyo dadka rayidka ah inuu ka fog yahay naxariista diinta, dhaqanka suuban ee ummadda. Waxaana hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka mid ahaa:
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxeen saraakiishii ciidamada ee ku shahiiday falkii argagixisada galabta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa eheladii dadkii shacabka ahaa ee waxyeelada ka soo gaaray falkaas bahalnimada ah. Waxaan dhammaantood Alleh uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed samri iimaan uu ka siiyo. Waxaan cambaaraynayaa falkan argagixisada ku beegsadeen saraakiisha iyo dadka rayidka ah oo tusaale u ah sida argagixisada uga fog yihiin naxariista diinta iyo dhaqanka suuban. Argagixisada falkan geysatay marnaba nama niyad jebin doonaan, mana hor istaagi doonaan horumarka iyo wanaagga aan u hayno shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay iska kaashadaan, iskuna duubnaadaan, una midoobaan la dagaalanka cadowgan u diidan nabadda iyo horumarka.
Iminkana wararkii caalamka. Xeerlaalyaha Faransiiska ayaa afar ruux ku eedeeyey inay ka qayb qaateen weerar lagu qaaday xafiisyo wargeys. Afartaasi qof ayaa lasoo xiray iyagoo lagu tuhumayo inay ka warqabaan shirqoor lagu weeraray xafiisyo uu leeyahay meel hilib lagu iibiyo oo aan ka fogeyn xarunta wargeysyada ee waddankaasi ee Charlie Hebdo, gudaha magaalada Baris ee xarunta dalka Faransiiska. Afartaasi ruux ayuu ku sheegay xeerlaaliyaha in ay ku dhasheen waddanka Bakistan oo da-dooduna u dhaxayso 17 ilaa 21 sano jir. Laba ka mid a afartaasi ayaa laga soo qabtay dhanka Koonfur galbeed ee waddanka, midka saddexaadna laga soo qabtay waqooyiga magaalada dalka ku taalla oo lagu magacaabo Siina, halka midka afraadna laga soo qabtay gudaha magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska. Akhbaarta eedeynta afartaasi nin ay xeerlaalintu soo eedeysay ayaa soo baxaysa 2 maalmood uun kadib markii maxkamad ku taalla magaalada Baariis ay xukun ku riday 13 qof oo gacan siiyey qolyihii weerarka ba'naa ku qaaday xarunta wargeysyada ee lagu magacaabi jiray Charlie Hebdo bishii Janaayo ee sanadkii 2015, kaas oo ka dhacay magaalada Baariis ee xarunta waddanka Faransiiska. Wargeyska Charlie ayaa sababta ay nimankaasi u weerareen ay tahay inuu wargeysku sawiray sawir ay ku tilmaameen inuu yahay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii koobnaa ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Inta aan warkan war lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.